Ninkan waxa ku dhacday mucjiso uu gacantiisa isugu geystay. Wuxuu odhan jiray oo ku dawarsan jiray, masaajid baan dhisayaa, ummadda waraaqo uu sameeyey iyo sidoo kale tiifiyada ayuu odhan jiray masaajidada ha la caawiyo, waxa loo ururiyo iyo weliba malcaamado. Wuxuu samaystay saaxiibo intuu masaajidada xagga hore fadhiisiiyo, marka uu masaajidka ka kacay yidhaha masaajidka yaa caawinaya, yaa 100 isku qoraya, ayaa kuwan saaxiibadii ee la socday odhan jiray anigu 1000 baan isku qoray, anna 100 baan isku qoray. Dabeetana dadkii kalena way ku dayi jireenoo saasay lacag tira beeshay kaga ururiyeen, lacagtaana iyagaa isticmaali jira. Bal haddaba ninkii maxaa ku dhacay? Sidii caadiga ahayd iminka isagoo u dawarsanaya ayuu tiifiyada iyo yuutubarada u yimi oo yidhi dadku hay caawiyaan. Gacmihii iyo lugihiiba waa laga fadhiisiiyey, islaantiisi way indhabeeshay, carruurtii gebigoodiiba waa indhabeeleen. Waxaynu qisadan ku wada daawanaynaa halkan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay Isniintii waxaa ii yimid nin oday ah oo aan ku qiyaasay 50, 55 sano jir. Ninkan wuxuu ahaa dadka marna tabliiqa iska raaco, mar wuxuu ahaa jiray macallin dugsi qur'aan, xariiftan oo barta markii dambe. Marka ninkan mucjisaa ku dhacday caafimaad ahaan. Markuu u yimid waa wareysta. Marka haye, waxaan u malaya marka qof dhahayo waxaa u baahanahay isbitaal maarata igala hadal. Dadka qaar mararka qaar markay i yimaadaan isbitaalada waxaa jiskona loo sameeyo, qaarkood waxaan ka dhiibi karnaa ka dhiibnaa, qaarkood walaalaan ku xirnaa, waa aragteen. Wuu ii fadhiistay, inuu ila hadluu diida. Marka wuxuu dhahaa dadkaan naga tagaan. Ani marka dabeecad waxaan leeyahay qofka kuwa marka dadka yimaadaan, haye, maxaa u baahneed? Baafina u baahnaay. Maxaa u baahneed? Dhibana ahay. Maxaa u baahneed? Qofaa iga xanuunsan, qofaa saan iga ah. Kadib aan gooni ula hadlaa qofka. Markaa idhaahdo adi maxaa u baahneed, dadka horta naga dhamey. Shaqadii markaan dhameeyey, salaada duhur aan soo dukanay kadib aan la fariistay. See waxu jiraan? Ninkan bilowga sheekadiis waa iga soo bilaabay. Wuxuu dhahay waxaan ahay macallin dugsi qur'aan oo gobolka yimid, waxaan lahaa laba caruura iyo xaas. Markii hore bilowga sheekadu waxay ku bilaabatay dugsigii aan haayay ayaa waxaan ku dhahay waxaan rabaa dugsigii inaan cusboonaysiiyo. Arday badan weysta. Marka dugsigii inaan cusboonaysiiyaan rabaa oo aan lameeri ka bedelo oo aan kani kan u sameeyo. Sidii markaan dhahay, wuxuu dhahay ardaydii dugsiga dhiganaysa iyo dadkii xaafadda muxsiniinta ahaa lacag ka badan lacagtii dugsiga dhulsa isiyeen. Dugsigaa dhisoo dhahay, dhulka dugsigu ku yaalla saas ka lahaa. Dugsigaan dhisay, waa ballaariyey, lacagaa meesha ka helay. Lacagta markay iga dhamaatay waxaan dhahay dadkii macallin dugsi oo magaalo hebel joogo ayaan rabaa inaad garab maaragtay xerta ka mida in dugsi loo dhiso. Mar kale haddana deegaankii lacag layga aruuriyo yiri. Markaan arkoo dhahay dadku inay lacagta bixinayaan, waxaan bilaabo dhahay marka in aan dugsigii u sameeyo qof igu xigeena, anigana aan dhaho deegaankii aan ka dhaho warnimayahow masaajid qabyaha ku yaalla meel hebel in la dhamaystiraan rabaa, masaajidda aan cod weydiisto, halkaas aan ka sheego, lacaga la aruuriyo, lacagtan inaan qaada jiro dhahay. Ilaa sheekadii ay la fogaatay oo aan magaalada Muqdisho imid, caruurtii biilaan u diri jiray, masaajidkan qabyada ah, masaajidkan qabyada ah lambaro samayso, xataa laba qof oo maarata ila socoto oo kala waa samaystay oo maarata ila istaagto, masaajidkan ka istaag, kan ka istaag, suuqan ka istaag, inta tag, meel meel. Ma ogtahay musiibada ama mushkilada hunguri weyninka marka aad bilaabayso si fudud ay ku bilaabataa, laakiin waa ku tarax tegaysaa. Inkastoo ay jiraan dad wallaahi aada u wanaagsan oo masaajida lacag u aruuriyo, masaajida dhiso. Ani sababaha uga cabsado arrimaha masaajidada, haddaanan aqoonin qofka masjidkaas dhisayo, waa saan camal, waa lagu imaana, waa lagu dhex maraa. Masaajida dhisaa lagu leeyahay, lacagaa la aruuraa, lacagta masaajidka amba wax yaraa looga daraa amba waa la wada cunaa. Waa iska ilaaliyaa sheekooyinka masaajidada. Haddaan arko wadaaddaa isoo wacaan, niyo masaajida la saaducayso, Facebookkaaga soo dhig. War niyo aan Facebook soo dhigi maaye, intuu ku yaalaa? Haddaan aqoonin, niyo intaas lacag igaga dara, wabilaahi towfiiq. Ani halay dardaro, laakiin dad inaan dad u dardaro oo dad masaakiina oo qaarkood qurba joog yihiin oo qaarkood qaran joog yihiin aan inta lacag ka aruuriyo la cuno, waa iska ilaaliya madaxayga lagu cuno. Wallahi been ma ahan. Waxaa dhacda marka ninkii wuxuu yidhi magaalada markaan imaaday habeen habeenada kamida oo musiibada bilowgeeda ayaa waxaa leegu yidhi xaaskaagii ayaa fool ah.
Shaqo kale ma hayo. Madiinaan tagow dhahay, masaajidaan ka istaagay, lacagaa laga aruuriyey. Bakaaraan tagay, masaajid lacagaa la aruuriyey. Xaaskiyaan aad u dhahay, waa meeshu waa tuulo, waa la soo cararay, isbitaalaa la keenay, xaaski waa israacday, caruurta ku jirta meyd waaye, saan waaye, kan waaye, waa isku dhimatay. Waxaa go'aansadoo dhahay marka labada caruurta ay yaryar inaan badbaadsado. Labada caruurta ahayd ayaa waxaan u sameeyey gabar ay caawiso, anigana inaan bal u qaraab tago. Soomaaliya xanuunaha ka dhaco waa taqaaniin. Xaafaddii waxaa ku dhacay xanuunka jadeecada. Labadii caruur ahayd waxaa la ilmahaagii jadeeca ku dhacday. Markuu yimi isbitaal u geeyey, waa reesteen. Labadii caruur bay indhahay ka dhaceen, dam wax ma arkaan. Wuxuu dhahay, ma kuwaana qaadanaayo, war intee lagaa haystaa isdhihi maayo, yaa shaqadiiaan sii wadaa. Markaana dadka qaarna iga shakiyaana bilaabato yiri oli adi niyo masaajidada ma dhamaadaan miya? Deegaanba deegaan ka duwan, magaalaba magaalo ka duwan aan aadaha dhaha marka, oo aan leeyahay masaajidkii dugsiyaa lacag loo aruurinaa, saan waaye, wixiiyaan iska bartou dhahay. Waayo ma shaqaynaysid, waa soo kacay, khamiiskaaga gashanay, cimaamadaada xirnay, dadkii dhex istaagaya. Nin hadda ninkan waxaa nin soo labisto oo maaragtay mobile qaaliya wato, iPad ka akrinaya masaajidda lacagooda, yaa wax ku daray. Marka kaartooyinka uu sameyn jiro yaab kaloo iga sheeg, wuxuu dhahay masaajidka markaa tagno laba qof ay la socoto, labada qofood safka hore ay fadhiisanayaan, ayayna labisan yihiin. Kunka koowaad hore yaa dhiibay? Gacanta taagayaan. Kunana dhiibay, kan gacanta taagaa, 800aan dhiibay. Labadooda marka waxaa waaye dadka halagu daysada camal. Hay, 500 yaa dhiibay, 100 yaa dhiibay, 150 yaa dhiibay, 80 yaa dhiibay, 90 yaa dhiibay, 10 yaa dhiibay. Wixii la qaadan karaa masaajidka laga qaadanaa. Suuq sidoo kale, mararka qaar inta maxaadarada qabtaan marka la isku yimaado leeyihiin masaajidka wanaagiisa inta ka hadlaan. Wuxuu dhahay musiibada igu dhacaysa marka aniga Ilaahay maba tusaninba, laakiin goormuu arki doonaa? Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxuu dhacday, waa xanuunsadoo dhahay. Marka xanuunsaday gacmihi ay kakoo dhahay, gacmihii ay adkaaday. Gacmihii markay adkaadeen isbitaalaan tegey oo neerfaha ah, gacanaa dareenka dhan ka tegay dhahay, hal gacan dareenka dhan ka tegey, gacanaa baxdo dhahay. Qur-aanaa lay saaray, meel kasta wax walbaa laygu sameeyey, isbitaalaa lay geeyey, neerfa waaye, waa kiniyaashaan qaado. Daawooyinka intaan qaadanayay, wuxuu yiri habeenkin waxaan dareemaa qandho, madax xanuun, ma hurdo, gacanta kale eber naqti warda. Gacmaha dadka markay ka naafoobaan waa aragteen way yaraadaan soo maa? Ninkan gacmihiisu waa caadi, xooggu waa leeyihiin, dhumucdu waa leeyihiin, laakiin wax dareena ma jiro. Gacmihii way daysan yihiin, labada gacmood hoosay u daysan yihiin. Waa yaabuu dhahay, daawo dheeraad wax kasto, wadaadkan u tag, kan u tag, ma shaqayn karo. Marka dambe wuxuu dhahay xanna waa bilaabatay, waxa uu sameeyey kan uu sameeye. Habeen habeenada kamid wuxuu dhahay waxaa laygu soo tuuray xumadii ugu badneed, toddobaada kooma ku jiro yiri isbitaal ile. Toddobaad markuu isbitaalka yaalay oo kooma galay, wuu soo kacay.
Ninkan isaga ah howshiisa horta waa fushaday, wuxuu qabsan lahaa waa qabsaday, laakiin hawshan iyada ah waxay u baahan tahay ku cibro qaadasho. Waxa muuqaalkan hadda lagula wadaagaya wax kale ma ah. Deyo fara badanoo waxaa jira ku qaraabto arrinka noocan oo kale ah, masaajid baan dhiseynaa iyo samafalanimo, barnaamijka isaga dad ku qaraabtaa jiro. Ogow, waxaad cuntaa oo xaaraan ah berri in ayaga waxaa weye dib dambe laguu tuugsan doono oo weliba daawan waxaa weye laguu raadin doono. Waxaad maanta cuntaa oo waxaa weye aad cunideeda intaad dhuunta maris caloosha aad geysaa, berri aday kugu soo laaban doonaan. Xaqiiqatan oo wax la hubo wey. Ninkan sheekadiisa isku soo wada duuba waxay ahayd keliya ninkan inuu ka mid ahaan jiray, saa hordhac muuqaalkaad ku aragtaybu, dadyowga masaajidada waxaa weeye ku tuugsi tago. Masaajid buu waxaa weeye dhahayaa, masaajid hebel baan dhisaynaa, meel hebel meel masaajid laga dhisayaa. Masaajidka isagaana la dhisaya uu sheegayo wax ka jira ma lahana, lacagtaasaa qaadan jiray. Barnaamij hebel baan caawinayna dillo yuu lacagta qaadan jiray. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Ugu dambeyn waxaa dhacday inuu ku fashilmay oo weliba Ilaahay subxaana watacaala uu waxaa weeye fashil caadi ceeb dhexda ka dhigay wixii uu samaynayo o dhan. Ilaahay subxaana watacaala nama ceebayo, Arrinkan isaga ku cibro qaadashuu leeyahay cid walbo oo weliba waxaa weye arrinka ayada ku lug leh. Haddaad og tahay runta mar walba waa lagama, waxaa weeye lagama guuraane, runta u sheeg intay goori goor tahay. Muuqaalka melaar gaarsii.